Maalmihii u dambeeyey waxaa warbaahinta caalamka iyo baraha bulshadaba qabsaday Nasro Abuukar Cali oo dalka Shiinaha kaga qayb gashay tartan orod oo halkaasi lagu qabanayay. Haddaba ilaa iyo hadda sheekada gabadha maxaynu ka ognahay? Warbaahinta caalamkase sidee ayay uga falcelisay? Nasro Abuukar Cali. Nasro Abuukar Cali waxa ay ka qayb gashay tartan orod oo lagu qabanayay dalka Shiinaha, waxaana ay soo gashay kaalinta ugu dambeysa, waxaana iyada iyo qofkii ugu horreeyey farqiga ay ku ordeen u dhexeeyey mid laba jibaar ah. Waxa ay noqotay taariikhda orodada caalamiga ah ee 100-ka mitar qofkii wakhtigii ugu dheeraa ku dhammeeyey, taasi oo ka dhigan rikoorkii ugu xumaa abid. Haddaba gabadhan iyada ah sidee ayay ku soo baxday? Inta badan warbaahinta caalamka waxa ay qortay in gabadhan lagu soo qaatay hab qabiilaysan iyo eex, islamarkaasina tartan aysan ku soo bixin. Ishana waxaa markaasi lagu hayay taariikhda iyo rikoorka xun ee ay markaasi diiwaangelisay, iyada oo guud ahaan magaca Soomaalida loo saarinayey. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Maxamed Barre waxa uu sheegay in gabadhan meesha lagu diray aysan war ka haynin, lana weydiin doono xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ama Somali Athletic Federation, oo iyaga iyo jaamacadaha ay iska kaashadeen in gabadhan markaasi la diro. Wuxuuna sheegay in ay matalaysay ururka jaamacadaha. Dhanka kale, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliyeed Marwo Khadiijo Aadan ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in sheekadan ay isla ogaayeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo ururka ay ku midoobeen jaamacadaha, wax shaqo ana ay ku laheen ururka iyada ay hogaamiso ee ciyaaraha fudud ama Somali Athletics Federation. Nasro Abuukar Cali dhankeeda waxa ay sheegtay in ay matalaysay ururka jaamacadaha, ayna ku soo baxday tartan oo hab qabiil markaasi aysan ku soo bixin. Dhankooda, guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin jaamacadaha Soomaaliyeed Doctor Bidey waxa uu sheegay in iyaga gabadhaasi aysan dirin, wax tartan la yidhaahdana aysan uga soo qaybgelin. Haddaba su-aasha qof waliba uu isweydiinayo ilaa iyo haddana jawaabta rasmiga aan loo haynin waxa ay tahay: gabadhan yaa diray? Markaad dhammaan jawaabaha ay bixinayaan dadka mas-uuliyiinta ah aad isku fiiriso, waxaad mooddaa in ay si dhaba u dhaqangelinayaan mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis." Qaybta ugu dambaysa waxa ay tahay: gabadhan iyadu maxay ka tiri fashilkii ay kala soo hooyatay Shiinaha? Nasro waxa ay sheegtay in markii orodada ay bilowdeen uu xanuun soo food saaray, muruqana uu markaas sii booday, islamarkaasina ay kari waysay in ay la tartanto gabdhihii keyrkeeda ahaa, balse iyadoo iskalifayso, doonaysana in magaca Soomaaliyeed aysan dhul dhigin, ay orodkaasi dhammaystirtay. Waxa ay dhanka kale ku Soomaaliyeed in ay yihiin kuwo aan asxaan lahayn, islamarkaasina aanan u qalmin in la matalo, maadaama ay iyada caay iyo caraatan kala duldhaceen beddelkii sida ay sheera loo muujin lahaa. Isku soo wada duuduubo, sheekadan waxa ay noqotay gogaalaysi qof xagliya la la'yahay. Ma horay ayaa la iskula ogaa oo gadaal dambe ayay wax iska beddeleen? Ma hal dhinac ayaa watay oo doonayo inuu dhinac kale wax u saariyo, mise waxyaabo kale oo qarsan oo aan la ogeyn ayaa jiro? Waa su'aalaha jawaabaha weli aan loo haynin.